Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah in ka badan 20 askari oo ku dhimatay weerar isqarxina oo saaka lagu qaaday xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya oo loo diiday in ay kasoo degto magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale uu ka dhaco magaalada Garowe iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo la horkeenay rag mas-uuliyiin ah oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa warka Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, noo share garee, noona like garee barnaamijka si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saaka ka dhacay gudaha xero ku taala kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in 25 askari ay dhinteen kadib markii nin isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jira. Dhowr iyo 40 kale ayaa la sheegayaa in ay dhaawacmeen, kuwaasi oo loo kala qaaday cusbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Ninka isqarxiyey ayaa xirnaa dareyska ciidamada, isagoo oo gudaha xerada ku soo galay aqoonsi been abuur ah, sida ilawareedyo ka tirsan militariga oo aan doonaynin in la sheego magacooda ay u sheegeen warbaahinta. War ay soo saartay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninka isqarxiyey uu dilay 73 askari, islamarkaana uu dhaawacay 124 kale, inkasta oo cid madax bannaan aysan xaqiijin karin sheegashada ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay militariga Soomaaliya oo ka hadlay sida xerada kuliyadda Jaalasiyaad ay wax uga dhaceen iyo tirada khasaaraha ciidanka soo gaaray ee qaraxa lala beegsaday. Wixii warar ee kasoo kordha qodobkaasi wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan haddii Eebba idmo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa laga dejiyey diyaarad u qaadi lahayd magaalada caasimadda ah ee Garowe ee Puntland. Diyaaraddan ayaa ku wajahnayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kadib amar ka yimid hogaamiyaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fulinaya qaraarkiisa ahaa in Puntland ay joojisay wadashaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Sacdiye iyo wafdiga oo hogaaminaysay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka qaybgeli lahaayeen caanashubka suldaanka beesheeda oo la doonayay inuu ka dhaco magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa sidan oo kale u diiday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe inuu ka dhoofo wiil uu dhalay Faroole, isagoo intaasi ay ka tahay dagaal uu kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga ee dhinaca Puntland iyo maamulka Nugaal ayaa beeniyey in ay jirto dhiilo colaadeed oo dib uga soo cusboonaatay oo ka jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiin xalay saqdii dhexe la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda amniga ee magaalada Garowe ay tahay mid degan, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ka socda dhinacyada, inkastoo ay dowladda ay kasoo horjeedaan mucaarad xoogan, kuwaasi oo kasoo horjeeda in la furo dastuurka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay in dhanka maamulka uusan jirin wax abaabul dagaal ah oo ka jira, sidoo kalena waxa uu sheegay in dhanka mucaaradka ah uusan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Deni lagu eedeeyey inuu magaalada Garowe soo geliyey ciidamo maleeshiyaad beeleed ah oo uu ku talagalay in uu ka horgeeyo kuwa mucaaradka ku ah. Ciidamadaas ayaa hadda ku sugan xerada 54aad ee ciidamada Puntland. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu baarlamaanka ka codsaday in ay wax ka bedel ay ku sameeyaan dastuurka oo u codeeyaan, isagoo arrintaasi kala hadlay guddoonka golaha baarlamaanka. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay maanta oo Isniina la hor keenay saddex mas-uul oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi loo haysto in ay sameeyeen musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Saddex xubnood oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa kasoo muuqday maxkamadda, kuwaasi oo kala ah Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan bangiga dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyo Abuukar Maxamed Cali oo maamulo ka ah xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi oo maamulo ka ah bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa soo bandhigay eedaha loo haysto mas-uuliyiintan. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay afar xubnood oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaasi oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan daawadayaal waa Waama TV. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, noo share garee, noona like garee si uu barnaamijku dad badan u gaaro. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenii.
Duhurnimo. Inta aan ku kulmayno warkan lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.